Warfaafinta waxa ay 21-kii Abriil waxa ay soo saartay hay-adda waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso hay-adda amniga ayaa waxa ay gacanta ku haysaa Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo loo yaqaana Abuuja oo ku eedaysan in uu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab. Eedaysana Abuuja ayaa waxaa loo haystaa ayaa la yidhi in uu qayb ka ahaa faldembiyeed la xidhiiray dil loo geystay marxuumad Baxsaney Booley, dilkaasi oo ka dhacay ayaa la leeyahay degmada Boondheere taariikhdu markii ay ahayd 6da bishii saddexaad 2019-ka. Hay-adaha amniga ayaa waxaa eedaysanaha ay galdacwadeedkiisa u gudbinayaan hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Qoraalkaasi ayaa waxa uu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana uu imaanayaa qoraalkani iyadoo dhowaan suxufiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ay bannaanbax cabasho ah ka muujiyeen xarigga weriye Abuuja. Wariyaheenna Axmed Saciid ayaa qadka taleefonka waxa uu kula xidhiiray xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimu, waxaana uu wax ka weydiiyey bal eedayntan soo baxaysa iyo sida ay tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Axmed. Runtii annaga ururka saxufiyiinta Soomaaliyeed ama FESOJ waxaan u aragnaa in warka ka soo baxay maanta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya mid aan daw ahayn oo waktigiisii aanan imaanin, sababtoo ah qofkan wariyaha ah Abuuja waxa uu xirnaa 45 cisho oo wax maaragtay hadala iyo maaragtay dhawaqa aan kasoo yeerin. Qofka bani aadamkii qalad waa geli karaa, qof dambi difaacayana ma jira, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inuu yahay wariye Soomaaliyeed oo muddo dheer shaqaynayay oo idaacado kala duwan kasoo shaqeeyey, la iskana xirtay, ilaa haddana wax dembi aan lagu cadaynin. Marka ilaa inta dembi maxkamad inta lasoo taago dembi looga cadaynayo, annaga waxaan aaminsannahay inuu yahay qof miskiina oo wariye ah oo lagu xadgudbay oo xorriyadiisii la duudsiiyey, ilaa inta laga helayo cadeymo ay keenaan dowladda. Kumana filna in 45 cisho kadib ay yidhahdaan Shabaab uu ahaa. Hadduu ahaa Shabaab, waxaa laga rabaa cadaynteedii. Maxay mar hore u sheegi waayeen? Maxay noola wadaagi waayeen? Marka waa wax aan aad ula yaabno markii aan ka hadalnay arrintiisa in arrintan haddana dib loo soo cusboonaysiiyo.
Waa gartay, laakiin maxaa loo fasiran karaa in 45 cisho kadib ay dowladdu tiraahdo wariyahaasi fal shabaabnima lagu haystaa? Maxay micnaha ay bixinaysaa?
Wax sharci ah oo uu ku xirnaa haba yaraatee ma jiro. Haddii uu jiro, qofka bani aadamka dembi waa loo qabsan karaa, muwaadin waayo, qof kastaa maaragtay la tuhmi karaa, laakiin wuxuu xaq u leeyahay wixii lagu tuhumo in loo sheego, maxkamad la horgeeyo 48 saacadood, sida uu qabo dastuurka, sida uu qabo xeerarka caalamiga ay qabo. Marka qof inta layska xirto, layska haysto oo 45 cisho kadib la yidhaahdo Shabaab uu u eedeysan yahay, haddana xitaa ma dhahayaan beriyaan maxkamadda keenayna, isaada baan keenayna, ma dhihine wuxuu ku eedeysan yahay leeyihiin. Wax daba socda ama oo dheeraadana ma jirto. Marka annagu dowladnimadu waa jecelnahay, waxaan jecelnahay sharciga in cid walba ay ka sarreyso oo u hoggaansanto, laakiin waxaad moodaa in dowladdii lafteedu aanay sharcigii waddanka u degsanaa aanay tixgelinaynin, aanay qiimeynaynin oo ay hoos u dhigayaan. Xarigana wariyahaasna waxaan aaminsannahay in weli ay tahay sharci darro ilaa aan ka aragna cadeymo saxa oo lala yimaado oo muujinaya inuu ninkan qofkan dambiile yahay. Annaga intaan ka naqaano ninkan weriye u ahaa, nin maskiina oo ka shaqeynayay oo reerkiisa u shaqeynaya u ahaa. Adduunyadana waa ogtahay xilligan qof kastaa maaragtay isbedeli kara. Ma dhahayno qofku dembiga waa galay iyo ma gelin, waxaas maxkamadaha ku shaqale, laakiin sifada iyo waxyaabaha lagu haystaan duraynaa mana aha mid sharci ah.
Waayahay macalimow, warkan waxaa baahisay wasaaradda warfaafinta, hay-adaha ammaanku xitaa soomay saarin qoraalka, iyagoo wasaaradda warfaafinta soo saartay. Marka in wasaaraddii warfaafinta oo wariyaashii si guud mas-uuliyad ay ka saarneed ay warkan baahiso, ururka suxufiyiintu sida u arkaa laftirkeeda?
Waxaan u aragnaa mid ay qalqal lagu gelinayo warbaahinta, mid lagu cabsi gelinayo, sababtoo ah qofka kasta meel kasta, Shabaab meel kasta uu geli karaa. Qofkii maaragtay dembilena waxaa habboon in si sharci ah maxkamadaha waddanka ka jira, waxaa jira hay-ada amni, inta si tartiiba loo baaro qofka sharcigiisii maxkamadii la keeno. Laakiin in la yidhaahdo weriyahaas hebel ee intaas xirnaa maaragtay waxaa hadda uu yahay waa nin Shabaab ee wuxuu ku eedeysan yahay, welina aan wax cadayna lahaynin, waxay muujinaysaa in xoogtooxsi ay jirto, Waana ka xunnahay in wasaaraddii warfaafinta ee laga rabay inay difaacdo oo ay sharafta iyo wariyaasha kor u qaado in warkaasi uu kasoo baxo, iyadoo ay ahaydba in maalintii la xiray ay weydiiso dowladdu, ay tiraahdo maxaa loo xiray, haddii la xiray ciddii xiratay ay tiraahdo Soo qofkan wariyu ahaa.
Waayahay. Waayahay, idinku ururka suxufiyiintaad tihiin, marka laga tago inaad cambaarayseen ood wariyaha muujiseen dareenkiina ku aadan inaad xarigiisa aada uga xun tihiin, maxaa kaloo tilaabaha ilaa hadda aad qabateen, ama qareenna aad u qabataan ha noqdaano, ama la socodka xaaladiisa, ama xabsiga aad ku booqataan, maxaa kaloo tilaabaha aad qabateen ilaa hadda?
Annagu maaragtay maalintii la xiray ilaa iyo maantadan maaragtay waa daba soconay. Waxaan un war ka weynay dowladdii iyo dadkii ku shaqada lahaa. Haddii maaragtay waxaan diyaar unahay inaan qareen u qabanno, waxaan diyaar unahay inaan difaacno sharciga hortiisa, maaragtay qareenno u qabanno wariyahaas difaaca. Waxaan u baahannahay in sharciga lagu kala baxo, laakiin in maaragtay un qof la iska haysto ma aqbalayno. Waxaan u aragnaa in ay tahay mid sharciga gebi ahaanba ka horjeeda. Qof kastana sharciga waa u hogaansami karaa, laakiin sida hadda wax u socdaan waxa maaragtay runtii waa aadan ula yaabnay go'aanka iyo warka ka soo baxay wasaaradda.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta Maxamed Ibraahim Macalimu ayuu ahaa oo u warramay Raadiyo Kulmiye.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna xog waraysi. Qadka telefoonka iminka waxaa toos ugu jira ninka lagu magacaabo Salmaan Shariif Abuukar oo ka mid ah qowmiyadda Baraawe, sida uu ii sheegay. Horay u galbal, ma i maqashaa Salmaan?
Aad iyo aad, Cabdullaahi Kulmiye Cadow.
Bal waxaad iiga warantaa maxaad ka og tihiin magaalada Baraawe iyo howlihii maanta ka dhacay?
Horta waa mahadsan tihiin Radio Kulmiye, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa. Intaa kadib waxaa dhacay maanta xadgudub aan loo dulqaadan karin qoomiyaddan jirta, xabaarad leh, soo jireen ah, 400 sano ka hor ka mid ahaa dad la dagaalamay gumaystihii Bortugiiska ee saldanadii Salbalaarta la oran jiray, kana mid ahaa ummaddii dhiigooda u huray ummadda Soomaaliyeed, gobonnimadooda qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay, ayaa maanta maanan filaynin in nin mas'uulah oo ku hadlayo af dowladeed, misna aanan garan karin inuu miyir caafimaad ah uu jiro, ayaa waxa uu leeyahay ma ahan luqad ama lahjad jirta ama maba tihiinba ummad ka mid ah dadyooga dunidan ama dadyooga Soomaaliyeed kamaba tihiin. Taas waaye tan maanta taagan. Runtii arrinkaa markuu soo ifbaxay, dhinacyo badan iyo mas'uuliyiin oo madaxda ugu sarraysa ayaa ka hadashay. Waxaan xogta ku hayaa, xogagaalna u ahay, xiriirna la sameynay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, wasiiru dowlaha Cabdullaahi Xaamud ayaa war-saxaafadeed soo saaray in idaacadda ay ka xun yihiin in lagu xadgudbo, dibna loo sii daayo wararkeeda lahjada barawaaniga ku bixaysa iyo midka maxaatirigaba. Kadib afhayeenka Koonfur Galbeed Xasan ninka lagu magacaabo, anigu ugaas ma dhihi karo, waayo ninka nabadoonku markuu yahay lahjada ummad qarniya soo jiray, gumaystihii waddankan ka kiciyey, u dagaalamay, soo jireenka ahaa, inuu yidhaahdo waa mamnuuc looguma jirto, wuxuu soo deliishanayaa qodob ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu sheegayaa qodobkiisa 31aad farqadiisa saddexaad in afka afafka ama lahjadaha guriga lagu hadlo in la horumariyo, kaasi ayuuna sheegayaa. Sidaan xogta ku hayo, Radio Muqdisho waa ka bixi jiray idaacadaha baajuunta. Sidoo kale ma ahan midaan u dulqaadanayno, ma ahan midaan yeeli karno.
Halow.
Ma kama sarreeyo Ugaas Xasan, kama weyna kii madaxda ugu sarraysay.
Halow. Halow Salmaan. Halow, halow.
Waxay amreen in idaacaddaas la sii daayo, xurnimadooda dadkaasna la siiyo.
Halow Salmaan Shariif.
Ma ahan dadkaasi dad hubeysan, ma ahan dadkaasi dadka hubka qaatay, dad ummad u soo joogay midnimada ummadda Soomaaliyeed, ka shaqaynaya nabadda iyo wanaagga iyo horumarintooda, in maanta lagu qabsado afkoodii waxay ka dhigan tahay.
Halow Salmaan, halow.
Cabdullaahi, waxaa intaa kugu daraya oo maxaa ku dhahdaa Aan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen aan u dirayaa, maxaa ku raha naftigiisa ogaado, caasimada Koonfur Galbeed waa Baraawe in la yidhaahdo. Afkii Baraabane ma aqoonsanay adeer, mid meel isla wadageli karta ma ahan.
Waa gartay.
Sidaan afka keenay ee Baraawe
Halo Salmaan, halo.
Koonfur Galbeed caasimadeeda meeshay geysanaya iyagaa garanaya yaqaan, taasaan dhihi lahaa.
Waa ku gartay. Waxa aad ka hadlaysid xiritaanka idaacadda oo maalmo ka hor la xiray miyaad ka hadlaysaa, ma waxaad ka hadlaysaa barnaamijyada ka bixi jiray? Adigu kala qaad bal.
Idaacaddu la xiray iyo barnaamijyada ka baxayo, horta maxaa keenay idaacaddu in la xiro? Waxa keenay waxay tahay waa barnaamijka ka baxay oo ah luqad lahjada ka mid ah afka Barwaaniga. Idaacadda magaalada Baraawe dad community reer Baraawe u dhashay ayaa maalgeliyey, ayaa ummadooda inay waaqica adduunka jiro ummadaasi inay la socodsiiyaan, ummadoodana ka baraarujiyaan, maxaan ku rahdaa, ay la wadaagaan wax waliba bulshada u wanaagsan ayay taasi iyo baahidaasay ku furantay. Waxayna kamid tahay lahjadaha ka mid ah idaacadda ka baxa. Taas waa tan keentay ma aqoonsanin lahjadaasi, dastuurka kuma taala wasiirka soo xiganayo.
Waa ku gartay. Ma qoraal la idin ka raadi ahaan la idin keenay ayaa jiro oo
Ma jirto.
Marka Ya waa ayo cidda waa ayo
Wayba ficnaan lahayd. Mar uu la hadlayay warbaahinta dibadda, wuxuu sheegay wasiirka inuusan xataa arrinkaasi communityga xataa inuu wadahadal lagala gala xataa inaysan ahayn mas-uuliyad ka saaran tahay. Haddaba mas-uuliyaddaasi madaxweyne Lafta Gareenaan weydiinaya, si shaksina u weydiinaya, Koonfur Galbeed caasimada Soomaaliya ee Baraawe inaad tiraahdo mudane madaxweyne aan ceerboorkeeda ku xaarxaarno, aan kuu dhisno, misle reer Baraawe ma aqoonsanin. Haddaba meeshaad wadagelin laheed arrinkaasaan u baahanay inaan ogaano.
Annagu ma hayno in madaxweyne Lafta Gareen uu yiri reer Baraawe ma aqoonsani, laakiin waxaan ku
Cabdullaahi, wasiirka warfaafinta Ugaas Xasan waa kuma? Waa afhayeenkiisa, waa midaan hadda u fadhino oo u fadhino, maxaa ku rahdaa, ii sheeg, aan goor dhowne, maxaa ku rahdaa, si midaysana aan cod buuxa ugu soo wada saari doono.
Waa garta. Ugu dambeyn Salman, Salman, halo Salman, Salman.
Baaqna u diri doono beesha caalamka iyo afafka hay'adda UNESCO oo maxaa ku rahdaa diiwaangelisa afka Barawaaniga wuxuu kamid yahay diiwaangelinta UNESCO kamid yahay. Cabdullaahi, googlaha waad ka raadin kartaa.
Waa gartay.
Madaxweyne Cabdicasiis in maxaa ku rahdaa magaalada Baraawe sidaan ognahay nabadgelyo in ku helo oo ku raaxaysto oo ummad deegaankaasi nabadgelyo inay yihiin, taas waa tan loogu aqoonsaday, maxaa ku rahdaa, Baraawe in caasimada Koonfur Galbeed noqoto.
Waa gartay. Aad baad aad baad u mahadsan tahay.
Ummadii nabadgelyadaas loo soo raadsanayay idima aqoonsana adeer, waxay lamid tahay hadda dalkani kama mid tihiin ee nooga baxa, taasaa soo dhow.
Aad baad
Waxay noqon doontaa in lagu kala baxo taasi inuu noo cadeeyo madaxweynaha 24-ka saac soo socda ka sugaya dowladda.